Soomaaliya guud ahaan maanta waxay maraysaa meel dhinaca marka laga fiiriyo wanaagsan oo ay dhaqaale ahaan dalka, sida ay hay-adaha dunida, World Bankiga iyo IMF tuba ay caddaynayaan, dhaqaalaha dalku kor u kacay, faqrigu ilaa 15 hoos u dhacay, amnigu oo ay ugu horeyso dabcan caasimadda Muqdisho uu improvement sameeyey oo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dhinaca isku filaanshaha dhaqaale dalkani uu gaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Qormaan xalay soo qoray aan kaga hadlayo ra-iisul wasaaraha booqashadiisa iyo dowladda geediga ah ee Laascaanood joogta, martidana u ah dadka SSC Khaatumo ee martigeliyey maamulka curdanka ahi, waxa laga filan karo tuduc ka hadlayaan xalayta soo qoray. Nin horaa wuxuu yidhi: "Cir baa da-aye, cir baa da-aye, jeer aan hubsado carun wuxuu yeesho waa igu cilaalnaanayaa caalinow gabay," buuri. Duurxulkaygu wuxuu ahaa, dadkuna fahmeen qaar badanoo ka mid ihii intii af Soomaaliga taqaanaa, safarkan miisaanka culus leh ee uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, wafdigan culays kale ee wafdiga culus ee uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo, inay wax culus ka tagaan oo la golo yimaadaan iyo in la wiil dhuubsado oo xoogaa la yidhaahdo malaa sidan si ka weyn baan moodayay inay noqoto arrintu. Marka waxaan idhi eeday ammaanta midna yaynan la degdegin. Hadda waxaynu joognaa xilligii aynu bogaadinta iyo ammaanta u jeedin lahayd. Wafdiga uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey wixii dadka reer SSC Khaatumo ka filayeen way xaqiijiyeen. Wixii ummadda Soomaaliyeed ee kale ee indhaheedu ku jeedeen talow maxay geeyeen SSC Khaatumo, wax la taaban karay geeyeen. Dadkii soo halgamay, midnimada usoo dhintay, ee usoo dhaawacmay, ee labada wiig bannaanka u taagnaa, ra-iisul wasaarihiinniibaa imanaya bannaanka u taagnaa, wax ay ku qanci karaan bay la yimaadeen wafdigii uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminaya, waana bogaadinayna. Waxa ay haddaba la golo yimaadeen ee biyo kama dhibcaanka ah ee bannaanyaalka ah ee qof waliba arko iyo wax xog lagu kala qaatay, wixii macquulaan rabaa, intii macquulaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. Waxa aan ammaanta ugu saadiyey ee aan leeyahay wafdigaasi bogaadin bay mudan yihiin, safarkaana waa ka midho dhaliyeen, natiijadii safarkuna waa muuqataa, dadka reer SSC Khaatumo u yimaadeenna waa ku qancayaan, waana ku qanceen. Iyaguna wax u qalma miisaanka ay ku yimaadeen oo miisaan leh bay keeneen deegaanka. Waxaas waa maxay? Dadku waxay ka sugayeen laba aan saddex lahayn. Dadka reer SSC Khaatumo wafdiga ra-iisul wasaaraha waxay ka hidayeen, waxay ka naawilayeen labo aan saddex lahayn. Waxay ka sugayeen madasha qaranka iyo talada qaranka inay qeybtooda yeeshaan reer SSC Khaatumo. Ninna nin uusan talada qaranka uusan wakiil uga noqon, ninna nin uusan u turjumin, ninna nin uusan damiin ka noqon, gobol gobol damiinka ah, state state damiinka ah uusan jirin. Afkay reer SSC Khaatumo aan cidi ku hadli karin aan ciday dooratay ahayn, cid kale aysan odhan karin annagaa matalo oo meesha u fadhina, annaga dhabarka iyagay taagan yihiin. Madasha qaranka iyo miiska dowladnimada qaranka Soomaaliyeed ee wax lagu karkarinayo ee talada dalku ka soo baxayso, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday difaac tahay iyo hadday dan kale oo qaranku leeyahay tahay, miiska qaranku wax ku karkarinayo inay SSC Khaatumo fadhiisato. Taa ra-iisul wasaaraha madal ka sheegay oo reer SSC Khaatumo waa u qabsoontay. Haddaad isweydiinaysid maxay ku tegaysaa, Banaadirba way joogtaa, waxay tahay bay ku tegaysaa. Banaadir iyadoo gobol ah bay gobolnimadeeda ku tagtay.
SSC Khaatumana iyadoo state statenimadeeda ku tagta, nin waliba wuxuu yahay ee gurigiisa kala yimid shaarka uu gashan yahay buu la imanaya. Ninna la dhihi maayo halkaa shaarkaaga kusoo bixiyo adoo hebela soo fadhiiso aan cidna matelin. Waxaas wax soconaya dee caqli galba maaha. Taa dadku waa ka hidayeen, waa ka sugayeen, waa saadaalinayeen. Ra-iisul wasaaraha waa laga naawilayey, madal buu ka sheegay oo wuxuu yihi hogaamiyihiinu wuu ku casuuman yahay shirka ugu soo horeeya. Qof quudaraynayaana ma jiraan u malaynayaa, madal qaran baad ku casuuman tihiin, laakiin waa maanta keliya. Waxaas wax caqligala de maaha. Madasha qaranku waa madasha qaranka. Gobollada ka qaybgalayaana waa gobollada ka qaybgalaya stateyada ah ee shacabkooda damiinka ka ah, ee shacabkooda waxaan ku mas-uuliyiinta ka ah, ee afka shacabkooda ku hadlaya, talada shacabkooda iyo baahida shacabkooda iyo codka shacabkooda ku hadlaya. Waa hagaag. Taa waa laga hidayey, waa laga hela. Waxaa kale oo iyaduna xusud mudan oo shacabka SSC Khaatumo filayeen, Sool, Sanaag iyo Cayn waa gobollo habsaamay oo in badan hirig hirig ku jiray oo dhibaatooyin badani soo gaadheen. Cidda soo gaadhsiisay waa la garanaya. Anigu hadda inaan kilibkan ciddii dhibaatadan geysatay iyo meeshii habsaankani ka yimid nin ragina waa garanayaa, waa caruuri garatay ku dheeraan maayo. Goboladan mashaariicdooda iyo horumarintooda iyo waxaan ku idhi dhan kastoo la dhowraba waxay iyagu shacabku iskood u qabsadeen mooyaane adeegyo dowladeed waa ka qatanaayeen, way ka habsaameen, way ka qatanaayeen, way ka go'doonsanaayeen dalka Soomaaliyeed. Cidlay geed cidla bay ku go'doonsanaayeen. Godkii dheereeda ay ku jireen waa ka soo baxeen, caqligooda iyo cududooda ayay kaga soo baxeen oo bannaanka ku yimaadeen. Waxaa laga soo bilaabay oo dadka reer SSC Khaatumo ay ka soo bilaabeen arrinka siyaasiga ah ee maanta maraya madasha qarankaad ka mid tihiin. Waxaa laga soo bilaabay shaqaaqa Laascaanood ka jirta iyo mudaharaad. Waxaa ku xigtay talaayeyda joojiya iyo ba-ayeyda isqaawinta iyo reer hebelowda joojiya. Waxaa ku xigtay labada dhinac ee hardamaya ha heshiiye. Waxaa ku xigtay waa local issue oo dhinaca SNM xaggaasay ka tirsan yihiin. Maalinba meel bay soo harsatay, maalinba geed bay soo harsatay. Maanta waxay maraysaa state qaranka Soomaaliyeed ka mida oo halkaa yaalla oo miisaankiisa leh oo cududiisa iyo ciidankiisa iyo amnigiisa iyo wixiisa ku filaaday, keliya uga baahan dowladnimada adeegii ay xaqa ugu lahaayeen uga baahan iyo talada qaranka inay qeybtooda ka qaataan. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu taariikhda ku galay arrin ku dhaca leh oo ku dhiirasho leh oo runtii dahabiya buu qaatay. Arrinta uu ku tallaabsaday ee ah inuu yidhaahdo dalku waqooyi iyo koonfur ma kala aha, oo shisheeye badanna gadayay, Soomaali gooni ugoosadka naaxiso oo badanna ay gadaysay. Ra-iisul wasaaruhu maya yuu yidhi oo gaashaanka u daruura, gaashaanka ayuu u daruura. Gooni ugoosadkana kelmad ku filan ra-iisul wasaaruhu waa ka yidhi.
In fara badan oo cadow ah ayaysan dani ugu jirin in ay Soomaaliya dhaqaaqdo.
Cadow badan baa dani ugu jirin
oo ay ka soo baxdo ceelka dheer ee lagu riday.
Waa hagaag.
Oo ay ka faa'iidaysato dhaqaalaheeda, dadkeedu midoobaan, horay u socoto. Cadowgaas faraha badan ee jira ay lugaha ayuu ku dhegdhegan yahay. Meesha ugu fiican ee laga soo dhex gala ama lagu joojin karaayna waa in dadkeeda madaxa la isu geliya. Weligeedna sidaasun bay ahayd. Marka challengegaas waa jiraa. Si guud dhibaatooyinka xalkoodu Soomaaliya haysta, waxna waxaa inagala jiray caalamku inagala jiray, waxna Soomaali buu u yaalaayoo wixii Soomaali dhexdeed inay iyadu xalisata ay tahay. Waxaad moodaa inaan ku guulaysanay, dowladda ku guulaysatay wixii caalamka inagala jiray. Daynta naga cafiya, waa idinka cafinay. Orcunaqabataynta naga qaada, waa idinka qaadnay.
Sidaa darteed ra-iisul wasaaruhu baal dahaba, taariikh dahabiya ayuu qalinka ku duugay. Mas-uulkii ugu sarreeyey qaranka Soomaaliyeed ee afartameeyo sano SSC Khaatumo iyo degelada Sool iyo eryadaa taga wey, mashaariicdii ugu badnaydna ka dhagax dhigay wey. Shacabka, shacab iyo ra-iisul wasaare is ogol buu maanta ka imanaya. Shacab dowladdooda waxay ka hidayeen baahimo dhammaato, laakiin wax albaabkiibaa furmay, isfahankii dowladda iyo shacabkaa furmay. Laakiin shacabka haddii maxaad u baahan tihiin, dee baahi ma dhammaato. Wadamada horu maray baa shacabkoodu dowladda weli wax uga baahan yahay, iyadoo baahidu xad ma laha, limit ma leh.
Marka waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaare mahadsanid, wafdiga sharafta badan ee Soomaaliyeed ee ciiddaa ka badan ee in badan oo ka mida aan hubo inay maanta ugu horeyso, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gurigaasi waa guri Soomaaliyeed, lama kala xigo, qof kastaa kulladaya, qof kasta oo damiirkiisu siinayo inuu geyiga Soomaaliya, inuu dhulkan dhul Soomaaliyeed yahay, isagu caafimaad qaba, gacmo furan iyo qalbi furan bay SSC Khaatumo kusoo dhaweynaysaa. Kii degayay soo dhaweynaysaa, kii ka shaqaynayay soo dhaweynaysaa, kii usoo dalxiis tegayay soo dhaweynaysaa. Dhan walboo laga dhowraba reer SSC Khaatumo gacmo furan iyo qalbi furan bay ummadda Soomaaliyeed kusoo dhaweynayaan. Waxa ay u halgamayeen dan ay iyaga quriga leeyihiin ma ahayna, dan Soomaali wada leedahay bay ahayd. Dalka yaan la kala jarin iyo dardaarankii Saado Cali, Allah u naxariiste, yaa ayay fuliyeen oo qalinka ku duugeen. Runtii waxaan kusoo ururinayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu wixii ay u yimaadeen ee lalahaa tolow muxuu noqon doonaa, wax farxad la buu noqday, wax raynrayn la buu noqday, dad iyo dowladdiisa oo is ogol oo aan tabasho kala qabin. Shacabku horumarkii dowladda aanu xaqa ugu lahayn meeday bay lahaayeen oo tabashay ka qabeen dowladda Soomaaliya. Waayo aanu annagu qaranka miyaanan ka mid ahayn, maxaanu talada qaranka qayb uga noqon weynay bay lahaayeen. Maanta halkaa ma taagno, waa qanacsan yihiin. Waxaa kale oo bogaadin mudan oo aan kusoo gunaanadayaa xukuumadda talada haysa ee SSC Khaatumo ee hadda talada haysa. Runtii dadka lama xaqiro, dadaal bay sameeyeen nafhurnimo ah, geed dheer iyo geed gaabanba iskama imane. Waxani tacab buu ku yimid, tacab buu ku yimid, dhagax rog buu ku yimid, dariiq dheer bay usoo mareen. Waan ku mahadinaynaa waxqabadka aada qabateenna, kuwii ugu muhiimsanaa mid ka mida weeye. Haadaa wabilahi towfiiq.